الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu maanta soo qaadannay mowqif ama dhacdo ka mida dhacdooyinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo xilligan aynu joogno aynu aad iyo aad ugu baahannahay, ka fardi ahaan, qof ahaanna aynu u baahannahay, ka bulsho ahaanna aynu u baahannahay. Bini aadamku nolosha wuxuu u joogaa inuu wax sameeyo. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Yool iyo hadaf baa laynoo keenay inaynu Alle subxaanahu wa tacaala caabudno. Waa camal la doonaya in la guto iyo dhulka in la camiro oo nolosha wax lagu soo kordhiyo, oo qof waliba kaalintiisa iyo halka kaga aadan uu ka soo baxo. Labadaasi waa wada socdaan. Qofkuna xaalkiisu wuxuu ku dambaynayaa imaa guulo isu tegaya markuu 10 sano wax qabto, 20 sano uu shaqeeyo, 50 iyo 60 marka uu gaadho, wuxuu astaan iyo calaamad u noqonayaa guulo uu soo hooyey, magac iyo maamuusna adduunyada uu kaga helayo, maqaam iyo darajana Alle subxaanahu wa tacaala aakhira uu kaga helayo. Ama wuxuu noqonayaa qof waxa weeye ku suntan waxa weeye dibdhac iyo wakhtigiisoo luma, oo waxa weeye ku nool yididiilo beena ku nool iyo murugo wakhti uu wakhti ka tegay uu ka murugoonayo. Walaalayaal, wakhtigu waa saddex: waa wakhti tegey iyo wakhti soo socda iyo wakhtiga la taagan yahay. Wakhtiga aad gacanta ku haysaa ee jaaniskiisu kuu furan yahay waa daqiiqadaha iyo sikinada iyo saacadaha aad joogto iyo maalinka aad joogto. Wixii tegay waa ku dhaaf. Haddaad wanaajisayna kayd ayay kuu tahay, haddaad xumaysayna waxaa kuu furan inaad ka soo noqoto oo wixii dambe aad hagaajiso. Fakar badan iyo isku mashquulin badan uma baahna. Wuxuu kugu keenayaa murugo, walwalkuu kugu badinayaa. Waxaad kaga mashquulaysaa xaaladda hadda taagan baad kaga mashquulaysaa. Wakhtiga soo socdana inaad gaadhi doonto Ilaahay baa og. Inay kugu simi doonto maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda iyo sannadaha soo socda, wakhtigu inuu kugu simayo Ilaahay baa og. Waxaad haysataa saacadda aad joogto. Waata Nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadan maanta aynu soo qaadanna aynu ka faa'iidaysanayno. Citbaan ibnu Maalik ayaa wuxuu ahaa imaam, wuxuu tujinayay qoladiisii Bani Saalim loo odhanayay oo Madiine xaafad ka deganaa. Markuu gaboobay ee araggiisii daciifay ayuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxau uhi: "Nebi Allo, waxaan doonayaa mar haddii araggaygiina daciifay, da'diina igu soo baxday, qoladan aan tujinaya aan ka soo jeedana aniga iyo iyagana tog uu noo dhaxeeyo, oo ay dhici karto xilliyada qaar roobku hadduu do'o ama waxa weeye habeenka gudcurka oo kale inaan arki waayo, aan masjidka aadi waayo, waxaan doonayaa xilliyada aan guriga ku tukanayo meel aad ii barakayso oo aad iigu tukato oo aan salaadaha ku oogo gurigayga dhexdiisa." Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waan yeelaya." Wuxuu u soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkii labaad, xilligii barqada ayuu xaggiisa soo aaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi albaabkuu igu soo garaacay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Albaabkuu ka furo, waa soo dhoweeyey. Wuxuu doonayay nabiga inuu fadhiisiiye calayhi salaatu wasalaam, oo meel dheer buu nabigu uga yimi calayhi salaatu wasalaam, inuu nabiga nasiiyo, wax siiyo, soo dhoweeyo, u sheekeeyo ayuu doonayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam guriga markuu soo galay ma fadhiisan. Hal su'aal buu weydiiyey: halkee baad doonaysaa inaan kuugu tukado? Waxa kale ha dambeeyaan. Waatuu nabigu u soo kal lahaa calayhi salaatu wasalaam, waatay shalay ku ballameen, waa yoolka nabigu u socda calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu jeclaystay nebigu mar hadduu guriga soo galay, wixii uu u soo galay ilaa uu qabto inaanu wax kale u leexan ayuu nabigu jeclaystay calayhi salaatu wasalaam. Waana darsi nabigu ina baraya calayhi salaatu wasalaam. Hawsha aad u timi inaad qabato, markaad ka dhammaato wixii kale waa kuu furan yihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii meesha loo tilmaamay, wuxuu gudagalay inuu salaadii bilaabo, saxaabadiina waa ku daba tukadeen. Markuu hawshaa dhammeeyey buu la fadhiistay. Cunto loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu isagii iyo saxaabadiiba u sheekeeyey. Waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa, aynu ka faa'iidaysanaynaa, haddii la doonayo in la guulaysto, haddii la doonayo ka bulsho ahaan iyo ka qof ahaanba in wax la qabto, inaan sheekada mustaqbalka laga sheekaynayo laysku mashquulin, inaan laysku mashquulin wixii tegay, wakhti aan lagu lumin. Ee maanta maxaa inoo yaalla? Hadda maxaa inala gudboon? Maxaa taagan? Maxaynu u baahannahay? Ta noocaasa aad iyo aad in loo daneeyo. Dad badani waxay isku mashquuliyaan qorshayaal, balayna inay dejiyaan, riyooyin inay sameeyaan, axlaam inay waxa weeye sawirtaan, laakiin wax camala iyo wax shaqaaya aanay la socon, oo saacadaha ay taagan yihiin wakhtigu uu ka lumayo. Qayb labaadoo dadka ka mid ah waxay aada ugu mashquulsan yihiin taariikhda, waxay ku howlan yihiin wixii tegey, waxay ka fekerayaan wixii dhacay. Haddii waxa weeye wax wanaagsan uu ahaana, farxaddeeda mashquulinaysa oo saacadaha la joogo ka mashquulinaysa. Waxaan wanaagsaneen haddii ay tahayna, murugadeeda mashquulinaysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo isbeddel aada u ballaadhan sameeyey muddadii koobnayd ee 10-ka sano ahayd ee Madiine uu ka talinayay, isbeddel weyn kownka ku sameeyey, hadday tahay xagga cilmiga iyo aqoonta, hadday tahay xagga hidaayada iyo hanuunka iyo Alla subxaanahu wa tacaala in lagu xidhmo, iyo haddii ay tahay nolosha in wax laga bedelo, saamayn weyn buu nabigu keenay calayhi salaatu wasalaam. Saamayntaasina waxay ku timi mar walba inuu danaynayay camalka maanta u yaalla, saacaddan la jooga, hawsha u taalla, nabigu inuu wax walba ka horraysiinaya calayhi salaatu wasalaam. Waana taynala gudboon maamulada cusub ee hadda la doortay, golayaasha deegaanka ee xilalka hadda loo dhiibay, cid kastoo xil iyo mas-uuliyad haysa iyo qof kasta oo doonaya guul inuu gaadho, waxay taladu tahay innagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayanayna, waxa taagan iyo howlaha taagan siday u kala horeeyaan, siday u kala muhiimsan yihiin, sida loogu kala baahi badan yahay, in loo degdego oo taa waxa weeye laysku mashquuliyo. Camalkuna waa isbiirsanaya. Alyowma shayun wagadan miluhu min nukhabi alcilmi alatii tultaqat, yuxasilu almar'u biha xikmatan, wainama asaylu ijtimaacu nuqad. Dadku inta badan waxaa taagan inay ka shaqeeyaan ama maalinkaa ay joogaan inay ku dadaalaan, waxaa inta badan saameeya oo dib u dhiga wixii buu fududaysanaya oo la yaraanaya. Wuxuu ka doorbidayaa wax weyn oo maskaxda uu ku hayo oo uu jecel yahay inuu ka sheekeeyo, oo hadda ficilkeedii aanu gacanta ku hayn. Xikmaddu waxay tilmaamaysaa Daadka wax maashaynaya, wax halaagaya, waa dhibca isu tegay wey. Maanta tallaabaad qaadaysaa, camal fudud baad samaynaysaa, waxaa laga yaabaa maanta wax la sheegay inaanu ahayn, berrina mid labaad baad ku daraysaa, maalinka xigana mid kale. Marka wiig la joogo ama bil la joogo ama sanad la joogo ama 10 sano la joogo ama cimrigaagii uu gabagaba yahay baa wixii isbiirsanaya buur bay noqonayaan. Taana in lagu dadaalo insha Allahu tacaala oo aan la fududaysan acmaasha dhayligee la samaynayo, aad iyo aad loogu dadaalo, hadday tahay midaynu Ilaahay la hortegayna subxaanahu wa tacaala, aakhiradeenna inaga anfacaysa, iyo hadday tahay mid adduunyadeenna horumar inoo keenaysa labadaba. Alaa wasaluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladii amarakum Allah bالصلاة والسلام calayhi بqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wmalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma arfac aldura walbalaa can almuslimiina aynama kanuu. Allahuma aqim lihadihi alummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatik wayudallu aw yuhda fiihi ahlu macsiyatik wayu'maru fiihi bilmacruuf wayunha fiihi can almunkar, ya samiica adducaa. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma ahdina subul asalaam waakhrijna min aldulumaati ila annuur, ya samiica adducaa. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana wqina cadaab annar.